أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha, waan idin salaamaya meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaha nagu cusub sidoo kale waxaan leeyahay, aniga iyo walaalihii hore isku duuban ayaa idin soo dhaweyneyna oo welcome idin leh. Gacmo furan iyo qalbi fayow iyo niyad faaraxaan idinku soo dhaweyneynaa. Soo dhadhawaada baan idin leenahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta qisada miiska inoo saaran titlekeeda waa aragtaan, "Gabadhii aan furay raalli ahaw" weeyaan titlekeedu. Waa loo baahan yahay run ahaantii inay ragguna garaabaan, dumarkuna garaabaan, laakiin so far waa markii ugu horreysay intaynu qisooyinka kusoo maaragtay aynu kusoo jirnay badweynta qisooyinka aynu soo dhex maaxaynay wiil soo garaaba aynu aragno weeyaan. Insha Allah qaar kaloo badanna way iman doonaan. Haddaan qisada inoo gudagalo, qisadan tani waxay leedahay, yacni anagoo reer degana, wiil iyo gabadh bisguursaday, reer degan, meel degan, maasha Allah tabaarakallah, bilaayo qabin, nimcatalfushuq ku jira, sharaf isku guursaday, cisi isku guursaday, karaame isku guursaday, reer dhisan oo dhaqan oo maxay ahayde ubad Ilaahay siiyo buuxa anakoo ah ayuu leeyahay wiilku. Anakoo ah ayaa waxaa dhacday uun bilaaya ii hargatumatay, bilaayuunbaa ii yeedhay, wuxuunbaa ila jaqaf yidhi. Hees baan maqli jiray ku jirto, wuxuunbaa ila jaqaf yidhi. Wuxuu yidhi inankaasi, wuxuunbaa ila jaqaf yidhi, wuxuunbaa ii yeedhay gabadhaydii oo qurux badan oo maasha Allah tabaarakallah, ehlu diina, ehlu salaada, shanteeda waqti tukanaysa, kitaabkeeda raacata, nimcatalfushuuq ku jirta, aan balaaye iyo baastoona igu haynin, oon aroos u bixin, oo aan maaragtay u bixin haddii aan laba idmaayo xaflad tegin, oo aan iska daba wareeg aqoon, oo halkaa yaa dee halkaa igu dadaaba xidhan ama halkaa igu shaaximan, oo aniga iyo caruurtaasun ka shaqaysa unbaa sanifa. Bimacnaa kelima, sankaasunbaa iga marmarto, waan sanifa. Gabadhan duuduuban waxay waxaa sidane waxay naagtan caynkane. Wuxuu yidhi balaayun baa iga sanqadhay, iga sanqadhay, shunuumaa layga lalaadiyey aanan garanaynin. Reer buuxa oo ballaadhan baan haystaa, aabbo wanaagsan baan ahay, dee nin Soomaaliya, dee aabbayaashii Soomaalida sidii lagu yaqaanay baan ahay. Wuxuu yidhi hase yeeshee anigunbaa waxsaa ii ruxeen, haba aanan garanayn meelay ka timi haba yaraatee. Wuxuu yidhi wiilkaasi gabadhii baan sanifa, sii jeed xuma, soo jeed xuma, maxaa ka siya, maxaa ka qalcan, maxaa tan maxay duduubanta, maxaana gabadhan aan baxaynin, bilaa nashaadka, bilaa faraxa, bilaa keda. Bilaayunba wuxuu yidhi saasuman sidaasuma diirka uga siibi oo nuq uga siiyey. Waan hiifa, waxaan soo dhejiyey inay igaba naagtan iga weyn tahayba. Waa gabadh, wuxuu yidhi, aanu isgaranayno oo aanu isgaranayno, waaba islaamba waxaan tallaabada xun leh, egsay u soconayso, egsay ka kacayso. Wuxuu yidhi waxba soo dhejiyeyba inay gabadhani aniga igaba weyn tahay oo aanayba yaa aanan dee shaqaba isku lahayn, oo intay doonto iga weyn tahay. Waa islaam baad guursatay. Wuxuu yidhi hiifka iyo waxa caraday saaran iyo dabeecad xumaday saaran iyo waxa iga dul haadaya, Ilaah weyne waxaad kuma qiyaasi kara inankaasi waa yahay. Wuxuu yidhi saan sidii iskaga jiray, saa gabadhii u haalaayigayey, anigoo de saas u haalaayigayey, u hiifayey, u hanraafayey, saa u hilaagayey, ayuunba maalintii dambe aan da idhi naagtan waa inaad ka takhalustaa, waa inaad maxay meeshanaad joogtaa, waxay gurigana dhex fadhida, waxay ciyaalkan digisdigislehe yaacaya, waa maxay de noloshan? Waa markaa filimaan iyo dee riwaayado kalaan galay buu yidhi oo aan maaragtay anfacaynin, dee maaragtay meel kala xidhan oo islaan dee iska madaxodgoodad garan kartaano, yacni caruurtii ka weynaadeen oo sidaa maaragtay guri geejisano unsigii iyo adduunkii, dee guri dee caruurtii ka waaweynaatay oo islaan yaroo waxba aan dee dhibaynin, aan dee halkaas remotekeeda iyo halkaa fadhido oo dee filimada kala bedeleysa ayuu yidhi baan dee maaragtay ii hilaacaysa, waxbaa la iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi adduunya saa isu jiiraysa. Waayahay, wuxuu yidhi sidaysay sheekadu sidii u ahayd, gurigana dee nimcaa dhex taale buu yidhi. Dee markii dambaan garan doonaay nimcaa dhex taalo, caruurtiiba ordayso, xaajiyadeydii aan dee bilcamay, xaajiyadeydii aan bilcamay ayaa halkan ii joogto, nimcaa ii taalo, cuntadii baa lay diyaarinaya, dharkaygii baa lay diyaarinaya, anigii baa lay raali gelinaya, aabihiinka fadhiista, aabihiinka jooga, aabihiin qaylada ka daaya, aabihiintaasaa la haya. Laakiin ima muuqata buu yidhi, waa lay horseedo, meel kalaa layga heesaya, meel kalaa layga maxaa yeelay layga qaylinaya buu yidhi ninkaasi. Waayahay, wuxuu yidhi sidaan sidii uga jiray, xaajiyadaydii yaabtay, amankaagtay, boosatay, war heedhe beladan ku haysaa waa maxay? Waa gabar shanteeda waqti tukanaysa, ehelu salaada, ehelu diina, kitaabkeeda raacanaysa, halkaas sujuudaysa, soomayso, salaadaysa. Anigana wuxuu yihi waajibkayga imarinaysa. Balada walaalahayo eega, anigana waajibkayga imarinaysa. Naagtani waaba iga weyn tahay.
Waxay islaantan socodka xun sii socota, soo socota, keer kan waabaan soo dhejistay buu yiri. Waxaabaan soo dhejistayba inayba duq tahay oo iga weyn tahayba. Sidan kumaba anfacaysa baan hebelow, sidan kumaba anfacaysee, waa inaad yaa aad raadsataa dee gabadha aad isla jaan qaadi kartaan, aad isla jaan qaadi kartaan, oo maaragtay holidayada isu raacdaan, ood sinimooga wada tagtaan. Waa cimri baa lagu tegay sinimooga, oo sinimooga wada tagtaan, oo shoppingka wada tagtaan, oo halkaa TV-ga intaad bakti romantic nolol khiyaaliya dee aan jirinba soo guryaha Soomaalidaba dee ama lagaa koro ama yaan lagaa korin aan kaba jirin ayaan sawirtay buu yidhi, oo meel alaale meel ay ka timi aanan garanayn. Halkaa TV-ga dee aad wada daawataan, intaad sofaha wada fadhiisataan, oo halkaa popcornka cuntaan, oo halkaa maxay ahayday dee aad isdaawataan, oo dee adigu gabadhaydaas wuxuu yidhi afka haddaad gacanta ka geliso ku qaniini mayso. Halkaa de bal qof ehlu salaad iyo qof ehlu aroos iyo ehlu xafladii ma isku mid ba? Oo jidka dee haddu gabadha ugu wanaagsan baa jidka ay kaga soo tagtaa salaadii. Gabadha ugu wanaagsan ee salaadeeda ilaashatay markaad aroos waad garanaysaa oo aad ka timaadaan ba definitely laba salaadood waa inay kaa tagaan ama salaad waa inay kaa tagto, ka daba tagto. Dee qofka ugu wanaagsan uu ka daba tago. Halkaas fadhidan arooska tegin, xafladiga aadin oo naagala obshaynon, hagbada ku jirin oo qurun ku jirin, oo anigoo aan majaraha u hayo shoppingka iyo lacagta iyo biilasha iyo kirada guriga iyo wax walba anigu aan saa u bixinayo oo layga dambaynayo, wixii guriga kusoo kordho lay sheegayo, ayuun baan inayahay war waa maxay noloshan barafkaad ku jirtaa? Waxay noloshan barafkaa bedel, nolol waxaad u baahan tahay kulul oo kala haadaysa. Waxay noloshan boringka ah waaba nolol borinay. Ciyaalkii unbaa degisdegisle, islaantii unbaa halkanaad kaga tagto unbaad ugu soo noqonaysaa. Fii haada waxay sheekadan af carabigana waa naqaana, iga raali aada daqaldo inta taqaana dilama kala xigaani. Waa maxay dee fii shay miyaa la odhan jiray? Haa, waa maxay noloshan waynaad bedeshaa. Almuhim, inankii wuxuu yidhi waxaan go-aansaday in aan noloshan sida ugu dhaqsaha badan leh aan usoo afjaro oon usoo gebagabeeyo, aan gabadhan iyo digisdigislayaasheedan iyo ciyaalkeedan iyo adduunkan dee maaragtay isdul saaran aan ka tago. Wax allaale wax excusean hayana ma jirto. Haddii naloo garnaqo maanta waxaasaan gabadhaa aan kaga cabanaya ma jirto ma odhanayo buu yidhi. Haddii maxay ahayde ay tiraahdo intay isoo fadhiisiso, wareedhe maxaan kugu sameeyey maanta, waxaasaan kugu waxaasaad igu samaysay heblaayay odhan maayo. Hase yeeshee jimbaa aniga yaa ii meel kalaa saasaa dee balag baa la ii lula, balag baa saa igu laalaada. Wuxuu yidhi waan ku calool adeygay inaan sheekadan iyo noloshan boringka iyo gurigan boringka ah aan soo gebagabeeyo oo aan soo kaga takhalusiyo oo aan shahaadayaa looxugu dhigon ka dhaqaajiyo. Wuxuu yidhi sidii adigu dee iska habhableeyo, iska habhableeyo, iska habhableeyo, sii jiidayo, soo jiidayo, hufta gurayo, hafta gurayo, adduunkii kala rogayo, adduunkii baabi'iyayo, reerkii cagtiiyo cilaacasha mariyayo. Halkan dee madaxudgoontiina meel bay igu diyaar tahay, islaamahii dee jilba culustii aad iska garan kartaan, meel bay igu diyaar tahay. Wuxuu yidhi horta markaan saa u gabagabeeyey, gabadhaasi afkeeda juuqka ma laha, aday ku jirtaa bay tiri, inaad waxaad doonayso samee. Haddaad halkan aadan happy ku ahayn ood meel kale aad happy ku tahay, dee xor baa tahay, albaabkaasina waa ku furan, laakiin cagta iyo cilaacashaad nagu dilayso naga jooji. Haye, wuxuu yidhi madaxadgoonkii baan telefoonka u galay, xabiibi xayaati ladanay dee iyana dee waa meel carruurtii ka kortay, iyaduna ay rabto dee waxay jiilaalada ay ku dhaafto iyo qabooba ay ku dhaafto. Islaan yaroo meel iska fadhida oo iska rabta unba dee ninkaygaasoo dardartiisii qabo ood moodo jeel in laga soo daayey unbaan dalaqu iri halalaf fululuf halalaf sheekadan isla qaadna. Wuxuu yidhi dee miyaan ujeedaaba habeen dhalkaasaan heesaha qaraamiga iyo qaaciga layga qaadaya waaba in. Wuxuu yidhi waxaabad gashay nolol, acuudu billah, war waa maxay jeelkaad ku jirtay? Wuxuu yidhi ismoogiya dacar baaba ii qoosha. Wuxuu yidhi waxaan yidhi war waa maxay noloshaad gashay? War waa maxay mactalafushuuq wariga weligaaba laguma heysinayaho. Wuxuu de Khadra Daahir iyo Sahre Axmed iyo Magool iyo Alla yaa raxme, Sahre Axmed alla yaa raxme, intay dhimatay Ilaahu naxariiste. Arrimahoodin basaa lay dee gabadh ba hal gabadhaho jilba culusaho madaxudgoonaho. Waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi waxaan idin idhi yacni aan laga sheekayn karin unba. Wuxuu yidhi dee codka saarana lagama sheekeeyo unbaa ii laba dhigtay unbuu yidhi. Hayaay yaa isgaadhayba waa ii laba dhigtaa maalin baa ina mooge haddii laba ku ron yahay Xasan Aadan kule waa beri unbay saa igu soo taxtaa ii wad sheekadaana igu socotahay. Wuxuu yidhi waxaa haran macatalfashuuqdanaad gashay waa maxay? War taxliil qabowganaad gashay waa maxay? War ilaah baa kaa soo furay noloshii yaa buluuga iyo akhtarka iskugu jirtay boringka ahayd ee isku furay isku buuqsan, ilaah baaba kaa soo furtay, alxamdulilah. Hoostaasa markaa wuxuu yidhi reerkii weli kamaa soo dhammaanin. Wuxuu yidhi halkan un baan markaan shaqada yar kasoo baxo, iyagana waxay doonayaan taasaa ugu daadiyo un baan xafarka qodaayo liilalowda ayuun baan u tagaa, bahal unsiyo halkan ka qaacayo girgire walle unsigaasi dumar rog oy joogana hoy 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 hablaha yaryar masaakiinta kala tuurina islaamaha iyagaa unsiga shidayo. Girgire unsiyo halkan yaala adduunkii cadarkii. Wuxuu yidhi guri saa dee wada kaa haya Oo hiidku baxaayo oo TV-ga oo leyr yaroo maxay ahayday dee yaa dhiim meel odhan jiray yaa dansani halkaa ka baxaayo. Wuxuu idhaa laga sheekeyn karin baan galo, halkaasunbaa dee lay rusheeyaa, soo shaah iyo sharaabkii iyo adduunkii dee laysoo dhigaa buu yidhi, iyo casho weliba haddii la doono laygu tuuraa. Halkaasaan ana de imami ma jooga buu yidhi, waaba lay jiitayba, maba joogaba inankii. Halkan unbaaba taxliil qabow. War noloshan buluuga aad ku jirtay, war noloshan aad ku jirtay oo gormaad ka baxaysa? Wuxuu yidhi adigu say sheekadii halkan iigu socday, sayloonka iigu rakibnaa, waan ka soo baxay. Gabadhii waan soo gabagabeeyey, caruurteedii waan soo gabagabeeyey. Inaadeer buu yidhi, yaa saddexdaadii waad qabtaa dee adigu dalaaqihii intii laisku furi jiray. Wuxuu yidhi fartan ka saaray, waad qabtaa. Anigu dee noloshan afcadba dee mabaan soo marmarin. Wuxuu yidhi there's no excuse, excuse dhanba ma haya buu yidhi. Dee noloshan anigu dee inaadan happy kuma ihi, kumana qanacsanin, nolosheena maan ka helin de wixii aan tiriyey Ilaahay uga un buu yidhi, balaayan saa u sii daayay buu yidhi. Anigu markaa inaadeer dee wataa maxaa kuu daran? War warqadaydii nasiibay tiri, waa lagu sitaay, laguma dhigay, wixii ku qaatay kuma dhigaane, nasi warqadayadii. Warqadaydii waxay tiri, warqadeedii wuxuu yidhi, warqadeedii iyo meherkeedii baan gaw kaga siiyey. Iridaasaan ka booday, calaaladaydi inta bac laygu guray ama boorso yaran ku gurgurtay de wixii lagu guri jiray aan ku ritay baan iriddaa ka booday. Islaantaydii baan meherdhab ku siiyey. Islaantaydii markaan meherdhab ku siiyey, shukaantaan u galay. Islaantani waa islaan burjiwaasa, burjiwaas, burjiwaas, burjiwaasaho haambireeguu jiidan yahayoo halkaa shabakadda wixii kusoo dhaca doonaysa inay dee makiimada afweyn mariso weeye, oo dee aan yacni iyada she don't care. Caruurteedii way korsatay, hawlaheedii way kala dabaratay. Halkaa waxaa shabaqaa wixii ugu soo dhaca alamiya jidka waa uu ku daayey. Waa burjuwaasiyad miyaa la odhan jiray? Waxa weeye waa qadhadhayti, wax kaliya kuma garataan. Hambireeg uu jiidan yahay, waa soo hooyo aqalkaagu dhag. Waxa yidhi dee horta waxaan galay first few monthskii, waxaan galay nolol aan caadiba ahayn oo miyaa meel allaale meelaan joogo, guryihii Hollywoodka filimada lagu dhigi jiray uun ayaan dhex fadhiyaa, wax kaliya kuma garataan ayaan dhex fadhiyaa. Wuxuu yidhi sanqar la-aan, sunqur la-aan, awal warana ka yara cararaya halkaa masaasada boodaysa, waar inanka qabo, waar inanta qabo, waar caanaha, waar wayaa ka sheekadaasaan ku jiray de reer koraayo abuurmayo, caruurtii u yaryarto qaari waa dee iyuu ahaa, maasha Allah, taagan oo Ilaahay mahadii dee jooga, nimco Ilaahay. Wuxuu yidhi wixii dee ma jirto, waaba seexda, waan soo toosa, shower kulul baan qaataa, halkanaa de baalkaygaas kusoo duuduuba, hiidkii oo laysi kulley. Dee markii dambe baa layidhi hoo bariiska, hoo bariiska abti halkaad noogu ballaarata yaa. Markii hore waa lasoo dhaweeyay, la de bixin maysid, kara bixin maysid, waxba qaban maysid. Halkaasun bay horta dee shuuq way shuuqsatay, shuuqsatay, shuuqsatay. Markay kaarkii ka marsatay, yacni fahanoo lama odhan hoo biilkan bixi oo kiradan bixi oo kan bixi oo maxaad dee reerka kusoo kordhinaysa oo maxaad dee nolosheeda ka bedelaysa oo maxaad dee ii qabanaysa oo maxaan kaa faa'iid. Markii hore la waa loo daadiyey, soo gal kiradeedii iyo hawlaheedii hore way dabaranaysay, wixii ku dabaraya u dabarayay baas soo galun bay tiri. Waa ka dee bilihii hore horta la kubakubeeyey ee la duugay ee la rusheeyey ee yaa maasha Allah dee massage saa loo dhigdhigay. Dee markii dambe baa la yidhi saaxiib, markii dee ay shuuqsatay ee si yar si yar si yar si yar, wuxuu yidhi lacagtaydi dee miya waxaan bixinayaba maanay sugaa buu yidhi. Gooraan kumanaan bixiyayaa, boqolaal bixiyayaa, laba laba bixiyayaa, waxba masin maba isgala garanayo, alxadar meelaan mara garan maayo. Waxaan realize gareeyey buu yidhi gooraan tegey un baan xisaabtamay maalin intaan meel iska tegey oon shaaha cabay oon fadhiistay maqaaxi oon anigu keligay isla sheekaystun baan kul war heedhe eedda la yidhi waar biilka bixiyo, gaasta bixiyo, hebel baa dee halkan kasoo hadlayo, balkana laga hadlayo, dee $100 baa la dirayaayo, Dahabshiil baa la tegayaayo, kanaa laga soo qaadaya, keeraa laga soo iiwad sheekadu ana igu socotaa. Wuxuu yidhi un baan dee realize gareeyaan, waryaahe oo horta halkaad ka timi? Wuxuu yidhi waan is akhriyey uun, dib uun baan isku akhriyey. War horta halkaad ka timi? Halkaasaad ka timi. Oo horta maxaa gurigaaga iyo carruurtaadi kaa soo saaray? Dee horta gabadhaadi maxay kugu samaysay? Wuxuu yidhi ninka xisaaban baan dib u galay, xisaaban baan dib u galay uun dee intaan hililiqdaa guray baan yidhi gabadhii aan furayay raalli ahow, gabadhii aan furayay raalli ahow. Noloshii dee eeg guga iyo jilaalka iyo dayrta iyo waa waqti Ilaahay roob shubo oo marka dee nimco ay maaragtay nimco baxdo, nimcadaas haddaan laga sii arta tabaysan way gudhaayo. Waata mar walba dadkeeni de marka after roobku markuu de gugu ama dhamaado ama dayrtu dhamaato, waata dee abaaraha lagu balanbalay bayhoof iyo biyo dhaamisku uu dhaco. War heedhe ya maxaa jilaalkiibaa ku dhammaaday oo haddana ku dhammaaday oo haddana ku dhammaaday, dabeedna dabayli baa leefay.
Iyo hanfigii ayaa leefay, ila in badan baa laga marsaday kaadhkii islaantan. Dee gabadhan yaanan dee odhan islaam, islaan, islaan alla waynu wada nahay, islaan allaynu wada nahay. Gabadhan jilba culusta ahi iyadu maxay ahaydayeen? Halkaas waxay intay dee danteedii way ka gaadhay, ama caruurtiisa ha soo daadiyo, ama cirka ha ka yimaado, ama dhulka ka ishaydonkee, waxeedii way iyadu way boostaysatay. Markay ka gun gaadhay ee waxeedii seefinkeedii iyo amuuraheediina, waxay tiri: "Yaa soo leefa wada saaxiib, dee gurigan alberka maaho la iskaga jiri maaye, dee yaa soo bixi dee biilasha." Anigu riwaayaddu ma jeedin. Waayahay, inankii markii dee jilaalkii leefay ee uu leefay ee adduunkii nabsina uu iska socdo, reer dhan oo buuxo, caruur dhan, gabadh daaciyada oo islaama oo wanaagsan, oo dee taniba waa islaama, dee Ilaahay ku xidhan oo wanaagsan, caruurtiisii, gurigiisii, beydkiisii, beradiisii kasoo dhaqaajisay ayuu dee uu kasoo dhaqaajiyey, ayuu dee unu xisaabtamay. Waar heedhi, halkaad joogta? Waar kumaa tahay? Waar sidaa maxaa kugu dhacay? Wuxuu xisaaba maga oo halkaa markaasaa ahayd oo markaasaa ahayd. Markuu dee isaga qudhiisu yaa jilaaladii leefeen, dee wuxuu yihi markii dambe maan gabadhaydii raalli ahaw, waan kaga gardaraa gabadhii waan ku furay oo gabadhii aan furayay, inaad raalli ahaw, walaashaydii raalli ahaw. Wax allaale waxaan kugu furay ma jirto, wax allaale waxaad ii dhintay ma jirto, imaad dhibaatayn, lacag extra igamaad qaadin, waxba imaad weydiin jirin, bangigayga imaad weydiin jirin, waxaan shaqeeyey imaad weydiin jirin, wax soo dhaca maad ogeyn, waxaan ku siiyaad ku imaan qabtay, caruurtaydaad igu korinaysay meelaan carruur laygu korinayn un cunto maxay ahayday aniga un aniga dee aniga lay ya aniga lay halaayuubayo ayaan maxay ahayday aan dalaq idhi. Iminkaan se is ogaaday inaan khaldanaa oon kugu khaldamay. Gabadhana dee gabadhana waxa dee ayaamo aanu isgu dee waqtiga isku dhaafaynay bay ahayd. Iyadu waqtiga weliba siibay igu dhaafaysay, anigana wax helay garan maayo, wuxuunbaa dee ijaqaf ila jaqaf yidhi oo maaragtay ijiitay. Marka wax alaale waxa igu dhacay garan maayo, waan kaa gardaraa, xaal iyo apologies baan ku siinaya, walaashaya raalli ahaw, islaanta iyadan yara islaantanna igu daa, buu yidhi. Dee isaga waxaa la yidhi hasha labada geed jecel laba gebi dhexdooda waraabo ku gooya, marra xaggan usii cararaya, marra xaggan usii cararaya miskiinku. Waxaa la yidhi markaa wuxuu yidhi gabadhiisiibuu soo maslaxday. "Waan khaldamay," buu yidhi, "waanan gartay khaladkaygii, yaa bimacnaa kalima khaladkayga waan gartay, wixii aan ku khaldanaa gartay, waan ku raaligelinayaa, xaal iyo apologies baan ku siinayaa, nimcadii aan ka baxay walaalay jaanis si aan kusoo noqdo. Awalba adaa lagu sitoo lagu qaatay, anigu dee waxba awalba maaragtay halkaada shaydaan ku gacan haadiyey. Dee haddaad kusoo noqonayso gurigaaga iyo albaabkaaga waa ku furan yahay." Iyaduna carruur yar bay iska haysato, dee waxay isleedahay laftarkeedu jilaashinada ku dhaafo carruurta, dee si wadaha soo wado, isagaa dhalay, cid kale may dhalin. Adigu inankii islaantii iyo xaajiyadii iyo jilbaculustii iyo madax udgoonkii, suxula baruurtii, wixii magacda maa magacda la yidhaahdaa, ma noolin, ma noolin, waxaasoo magaca Ilaahayo adaa noo bogadhay. Adiyaroon buu tigirkeedii usoo jaray, juwan keedii unbuu soo siiyo, yidhi: "Adeer, dee jilaashinadii isku dhaafnaya, ina kala dhufo, ya ina hee kala dhufo." Iyana intay dee ka dangaadhay, wuxuu yidhi: "Iyana iga dangaadhayo, iguma khasaarin, anigu khasaare waxaan dee nasasho beenbeena iyo akhyaali aan ahayn maan soo faa'iidin. Alxamdulilah, shukri lilah, gurigaygii baan kusoo noqday, halkaasaan Ilaahay mahadii dee aan joogaayo ku nabad qabaa, alxamdulilah." Marka waxaan jeclaystay inaan idhaahdo oon ragow nimcadaad haysataan, ragow nimcadaad haysataan ku xamdi naqa, alxamdulilah rabbilcaalamiin dhaha, Ilaahay wuxuu idin siiyey ku shukri naqoo ku fara adayga. Gabdhaha aad qabtaan ee ehlu salaadka, ehlu soonka, ehlu diinkaana, marka Ilaahay gacanta taasoo kale idiin soo geliyo, ku shukri niqa, ku shukri naqa oo Ilaahay ugu mahadnaqa intaad habeenbarhka kacdaan. Yacni waxaa dabadda ka jira waruma haysaan. Hablo badanoo, dumar badanoo jilba culus ahoo, single mother ahoo, maaragtay, maasha Allah, ehlu diin oo ehlu kitaab oo ehlu salaadaa jira. Kolleyba dee isaga Ilaahay kumuu beegintaas, laakiin hablahan dee dadkan dumarkan jilba culusta ahi ee single mother tahay, madax udgoon tahay, dee yacni ma wada xuma, mana wada maaragtay dee bilaadiin ma wada, dee bilaadiin markaan leeyahay, yani bilaa dee diin dhaqankeeda dee ma wada aha. Hablo badan aanu garanayno ehlu salaado xaafidal qur-aana baa ku jira, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay inta maxay ahday dee nolosha wanaagsanee Ilaahay jecel yahay ku jirtana ha u adkeeyo oo ha u siyaadiyo, inta ka yara baydhayna Alla ha soo hadeeyo. Waanada iyo wacdigaas inankaas idinsoo furay, idinsoo faray. Ragow, Ku fara adayga buu yidhi nimcada Ilaahay idin siiyey. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.